Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuri daala ka dhawaada warka minida wartal karlaad lindor warkana doorkan sanguul doontan sinkanin baa kumid ah ciidamadii inka badan ay oo kabiiri asluubta Soomaaliyeed oo markaasi tababar lahan kiri magaalada Baydhabo. Arlaada Media waliba Baydhabo yeena kala kulantay hooyo suuqyada markaasi ka wareejiyasa hilibka sagaarada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare oo booqday xarunta warshado tamarta iyo weliba kiimikada ee Ningdong. Shirley ku hadalaya wada taladooga isbeddelka cimilada iyo horumarinta ciyaalka Soomaaliyeed iyo laka qawaday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka barnaamijka wabanka dalka Ukraine oo qiratay iniya Ruushka gali gobol muhiime. Landooradaasi landoor koofesan landoor korka minid hortar kaladana askar isna darsan kulanta fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Xanis nooga fayl haminimar baa taaratiya keedinta waa 27 bilisi 2020 landooradaasi landoor koofesan warka minid hortar kaladana askar isna darsan kulanta fayla. Kabilaabo ciidamadii inka badan ay ee markaasi kabiireen ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee weliba geedka tababar lahan kiri ee magaalada Baydhabo. Wardhaan weystimayna faahfaahiye.
Beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali tababar lahankiiray ku dhawaad 400 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taana soo muddooyinkii ka dambeeyay tababar ku dareeray guda beledka Baydhabo. Munaasabadda haftirowka tababarkan wali ku qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo salamida mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina meelaha hadalka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu oona ciidamadan kala dardaarmay inisa idaalad ka dhahanti iyo ka shaqeeyaan shicibka Koonfur Galbeed iyo ilaalinta maxaabiista. Walinuusa tilmaamay in iyo tan eta dadaalada taliska asluubta Soomaaliyeed iyo ka fadayaan inuu dhisan ciidamo aqoon iyo akhlaaq ahaanba eedan dhisan si ongnagadan ciidamada inka edeb badan.
Dhalinyaroy, aad u maqla. Ammaanada intay ka bilaabataa? Shaarka iyo sarwaalka aad gashanta. Horta hor iyo horaan kuwaan ka adkow. Kaniga waxaa la rabaa inuu nadaafadiisa ka adkaado, dharkiisa ka adkaado, dishibiliin wax la yidhaaha uu ku dhaqmo, awaamiirta la siinayo mas-uuliyiintiisana uu qaato. Waxa askari la yidhaha meelaha uu ka bilaabanayo waay. Jadiidaa laydin dhahaa, adinka hadda askari ma ihin, weli jadiidaa tihiin. Waa tegaynaa meeshiiaan tegaynaa, asluub laga maamulaan tegaynaa, shaqaa la isu qaybin doonaa. Qorigaan ha hunguriyeyni, qayb ka midaan ha hunguriyeyni. Dharkaaga ma garanaysa, dhar askari ha ahaado, dishibiliinkaaga dishibiliin ciidan ha ahaado, dishibiliin xumo nin kasta waayo. Waxaan la hadlaa saraakiilaa noo joogta. Saraakiilay, askarta waxaa waajiba in la tababara. Xagee lagu tababaraa marka? Laba tababaraa la rabaa. Mid intaad ku qaadatay, kan kale goobta aad ka shaqaynaysa kaaga horeeya. Ninka mas-uulka oo meesha joogaa waxaa la rabaa inuu yidhaah ku kontaroolo shaqada, saan ka dhig, dharka saan ha ahaado, timahan iska xir. Waa tababarkoo kale. Xilliga waardiyaha saan waaye, sarkaalka xukumaa laga rabaa. Intaa haddii la isla helo, hawsha waa soo toosaysaa, meel fiican bay imaanaysaa. Yaa ma aha tuutaan gashtay, birahoo aan xirtay oo garaado laysii ah, ma aha ciidanimadu sidaas maaha. Ciidanimada si kaley rabtaa, sida kalena waa inaan u diyaar garowna. Xornimadu iyo soomaalinimadu wax walbay ka weynta.
Ciidanka asluubta waliba ku duwan yihiin ciidamada kale. Ciidamada kale dadka iyo haqobadaayaan ama bulshada lanshaqeeya markii dembe la galo ama dembe dhiyo la haqobadaaw kii inka badan 24 saac iyo haysado koraan inyo baaran oo nidaamkii marsiyaan 24 saac yaanka badan ama 48 saac. Laakiin asluubta sanaday hayas sa dembiilaha walhadili oo maxkamadda xukuntay iyo lansheene intii dilkula ku fuliya iyo hayas waqtiga fadaasa gaadata. Wali kale jananka hanin kordhiyey in ciidanka Soomaali dhatiya dugsiyadiis la furo. Wali laku yaabay ayaamogay dembe oo dowladoogay dembe dowladeen hore markii burburtay kadib dugsi ma jaran. Dugsigan dugsi kale jara Gaalkacyo ka taala siduu nuuba aragaani, dugsigii kala Baydhaway ka taala kana geek wali ku faa'iidaysadaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidamada kale oo Soomaalina in lagu faa'iideeyo rajeen marka yeena wala korray janaanka ninsheeniyo eedan ka mahadsanta jeneraale. Dowladda Koonfur Galbeedna intii dugsigan intu ku furanyay wali garab siyaase dugsigan iwal allaala walailahan ku baahda iyo garab siyaasa Ilaahay idin shay. Jeneraale, wali faday hortaa inaanan ka mahadnaga macallimiintii dugsigan ardadan quruxdo badan hasaarti eedaan mahadsanyiin.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Arlaadi Media waliba magaalada Baydhabo ee markaasi kala kulantay hooyo suuqyada magaalada Baydhabo kabareejaasa waa hilibka sagaarada. Wardhaan Bashiir ee warbixin ka saabsan yahay.
Sagaarada wareejiye wayinsheene raqiis iyo shaqan haddii qortayshi majar haan lay haan noo buwaay haddana yoon maylay bo mogdilay bilaale cadaan hoo beetuma may hala mogdilay bu ha mogdigun dhati soo ban waay idaasku fareere hooban haloonka ganacsade aadi maya dadka suuga fidhi i dadkii bilaame bilaanti adeegdaas i dadki suuga fidhi yaa ogaadaya maya magal i bilaan lankiibo ofa.
Madiine Cali Maxamed weliba waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo hal sanaya ka shaqaysada ay tahay wareejowka amaba gadowka sagaarada, taasoon iyo ka wareejiyaasa gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba gaar ahaan suuqyada waaweyn iyo weliba xaafadooyinka magaalada Baydhabo. Shaqadan iyo weliba kumadata tanka adag. Madiine Cali Maxamed iyo ka dhiiratay intiya ka shaqaysata, taasoon iyo baahan dulqaad, dadaal joogta. Sagaarada iyo marwalba lan helaana, taasoon iyo ku gadadaas dadka hamiinka sagaarada hadilow taas ku doorati intiyeeda gadata tan eyladaha dilaasa, taasoon iyo ka sheegtay anta taas eetato markaasi inta badan dadka gadadaana.
Ay Madiine Cali Aadan Haleere sagaarada wareejiye wayinsheene raqiis iyo meel meegasin wareejiye sanadkun lay bilaabay saddex sanadkun saakun wareejiye iyaalkan biilanku weydiiye haa islaamlay ku wareejisay inti anigana isku day intii aan arinyagay biilanku weydiisido isku day haa maalin kasta aadimi hala marko halay markoona way waaye wala wal duurka laaka dilo ilay buwa haa eyrida hoo marmar sheento hoo marmar dadka kal sheenaan bakta nasiib layo sa alla siiyo an sheenan la isku gaade may ka gaaday $3 ka gaaday anina fara gaaday nusku doolara ku weydiisidey meel hoob meel inka gadmaas hoob fareed in alafkay ka gaade hoob wareejisidawn aadi alafkay gaade ani in gadanta lay fade meelay fareedan iska dhaafan ganacsi lay ka fadeen haa dukaan dukaan ka dhax wareejiye geeko dhan sugaay haddii layb Ilaahay alafkay ka dare haddii layb Ilaahay insheeni haa intii aada nuskosaa mislamadoosaa haddii waaba hamiin goon way weydi ba alafkay wali inga gaade wali kaleen haddana nagsade way dhiirgeliyay shaqayseel eri gan arinyo nka weydiisay shaayiga haa maya maalin kasta ma helo marmar leeyo mahaa maalintii aan waa arinyo ka dhahay indhaha yaa dhehergelay oo bana haloon soo kala han qaade birmo saasa jir may den sen den demi haanay buwanina lankiyan koran kishani den mo oglaala sen den kasiye den mi dhiibi kor haa madiana godo dhiibe gade madiana gado shaqay yashuwe saasarante maya shaqan haddii qortayshi majar haan lay haan noo buwaay haddana yoon maylay bo mogdilay bilaale cadaan hoo beetuma may hala mogdilay bu haa mogdigun dhati soo ban waay idaasku fareere hooban haloonka ganacsade aadi saasa jir maya dadka suuga fidhi i dadkii bilaame bilaanti adeegdaas i dadki suuga fidhi yaa ogaadaya maya magal i bilaan lankiibo ofadaa may ka dhiirgeliye iyo bakasjole anin aniba kaskay leen haan ka shaqaysa yon wal iyo kas yo sheeno ka shaqaysayan maya haa inti iniyo shaqaysidan haa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre weliba suna geeka isu booqday xarunta wasaaradda tamarta iyo weliba kiimikada ee Ningdong. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba isu booqasho kasada xarunta warshado tamarta iyo weliba kiimikada ee Ningdong oo ka taala gobolka ismaamulka Ningxia Hui, kaasoona ee aag horumarineed oo muhiim ah iyo koo kumid ah xarumo hormuudkan ee Shiinaha ee isbeddelka warshado iyo weliba tamarta. Booqashada weliba ujeed yahay in Soomaaliya markaasi kusii faa'iidaysatay khibradda Ningxia ee ka saabsan siya markaasi abuuran Warshado shalduun oo tamarta dhaliyo, horumarinta warshado iyo unguruuka tamarta nadiifka, iyadoona Soomaaliya sii wado hirgelinta qorsho isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaare ayaa weliba isku tilmaamay gobolkan inuu siiyo tusaale walku oole oo markaasi ku turjumo sida hormoodka warshado iyo weliba tamarta liinku adeegsan karo siyaasad eed oo markaasi warasa. Waliba isxuseen asharada iyo weliba khibrado lagu dhaxlo kora iyo Soomaaliya unfurayaan wadooyin iskaalado muhiim ah hanasoon la kadeeri karo horumar muuqda oo dhinidii tamarta, warshado iyo weliba dhaqaalo eh. Soomaaliya weliba hiigsaas inay dhista wax tamareed oo casri ah, abuurtana fursado warshadeed oo cusub, isla markaasna iyo dardar gelida shaqo abuurka dhalinyarada dalka oo markaasi lafdhabarta mustaqbalka qaranka, iyadoona kaaladaas tiknoolajiyada horumarsan iyo weliba maalgelinta shisheeya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, sharliin ku hadalay wada taladowka isbeddelka cimilada iyo weliba horumarinta ciyaalka Soomaaliyeed ayaa laka qabaday magaalada Muqdisho. Aweystimo iyo nin faahfaaye.
Badanaa waxaa u nugul dhibaato inay ku dhaco dumarka, iyagaa la kufsadaa. Sidoo kale wiilasheena way ku dhacaa. Waxaa loo adeegsadaa yacni kuwa oo waxaa cadow loogu dhigaa wadankeena Soomaaliyeed. Anagoo Islaam ah xataa waxaan iskayn dhigaa cadow caruurteena Soomaaliyeed.
Waan fahansannahay dhibaatada ay leedahay, because waxaan aragnaa mar waliba dhibaatooyinka iyo impactiska ka imaada ee ugu horeysa floodska ama daadadka iyo abaaraha daba dheeraaday.
Waxyaalaha ugu muhiimsan dowladda ka codsayaan waxaa waaye soo inay markay ay isbeddelka cimilada uu dhaco, waxyaalaha badanaa la saameeyo waxaa ka mid ah ay saameyso in daadadka iyo iskuullada inuu xiro. So waxaa rajeyn lahayn in iskuullada oo la garab istaago oo iskuullada la caawiyo.
Shir wada talado oo lanka talagalay horumaryowka awlaada iyo barbaarka Soomaaliyeed yaa laka goboday beredka Muqdisho iyoona hagaban qaabiyeen hay'adda Save the Children, World Vision Plan iyo SOS. Halkudhaga sharkiya uu sahaay owlaada maybwaha inio naska ku jaraan wada duwahowka isbeddelka cimilada iyo owlaada edidso ka muujiyayaan umuuro saameynta kale mustaqbalsho. Mas-uuliyiin ku dareerayeen dowladda iyo ka jaran wasaaradda deegaanka iyo goos, sidoo kale hay'adda NCRI iyayo ku qeyb galeen iyo oona owlaadaha laga dhegmaaraday khudbadoya goobta iyo ka jeediyeen iyayo ka edaayeen ini iyo muhiim tahay ini la hoojiyo doorsho owlaada ee barbaarka Soomaaliyeed ee umuuraha saameynta mustaqbalsho.
Climate marka dhibaatada uu keenayo ama uu saameynta uu ku yeelanayo caruurteena iyo dhallinyaradeena si specific ah, dadka waaweyn si uuna u saameynin oo gooni ah ayuu saameyn ugu leeyahay oo multidimensional ah, sababtoo ah disruptionka maanta o dhan baa lasoo sheegaya, ama waxbarashadooda ha ahaato ama caafimaadkooda ha ahaado ama kobacooda iyo koritaankooda ha ahaado. Marka xuquuq keliya ma aha, in fact ilmaha xuquuq ay baryayaan ma aha, waa inaan abaal carruurteenna u dhigan at the same time.
La tashiga carruurta waa inuu ka soo bilowda guryaha familka, oo haddii aan ka shaqaynayno dhammaanteen danta ugu fiican carruurta, hooyo iyo aabe iyo madax iyo macallin, maxay dhibaato kuugu tahay inaad gurigaaga wiilashaada iyo gabdhahaaga aad la tashatid? Ilaa subax walba dantooda u shaqo tagtaa.
10 sano kadib Soomaaliya markii ay saxiixday heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta ama ay ku biirtay, waxay ku aadan tahay Oktoobar. Madaxweyne Xasan Sheekh ah wuxuu saxiixay 2015-kii Oktoobar. Waxaa ka shaqeynayna maalmahan 10 sano kadib Soomaaliya maxay horumar ka gaartay. Waxaa la diyaarinaya report oo la yidhaahdo progress report: maxaa guulo gaarnay, maxaa caqabado jiro iyo sidee hore loogu soco karaa oo Soomaaliya mar labaad, maadaama commitmentigii ay gashay 10 sano ay fulisay ama heshiiskii 10 sano ay fulisay, sidee commitment u soco karaa, commitmentigii see usii soco karaa Soomaaliya arrimaha xuquuqda carruurta. Waxaan u maleynayaa wuxuu noqon doonaa maalin weyn oo runtii bandhig weyn loo sameeyo wixii lagu guuleystay xuquuqda carruurta.
Qorshayaashii ugu waaweynaa oo aan bilownay waxaa qayb ka ahay inaan yacni aan aas-aasno ama aan bilowno qorshaha qaran ee waxqabadka iyo ka qaybgalka dhallinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed. Qorshahaas qaran yacni wuxuu ka hadlayaa sidii dhallinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed loogu empower gareyn lahaa inay isbeddelka cimilada waddanka wax ka qabtaan. Qorshahaas marka laga hadlo, wuxuu ka kooban yahay ilaa shan pillar ama shan yacni strategic pillars oo aada u waaweyn. Pillarka koowaada wuxuu diiradda saarayaa in yacni carruurta, yacni gaar ahaan isbeddelka cimilada, in waxbarashadooda ama wacyigelintooda kor loo qaado. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan yacni dhallinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed capacity-gooda kor u qaadno.
Shirkan wali hiray ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda NCRI usoona owlaada ka ammaanay fadowsho hoogan ee ini miiska wadadahowka iyo kumadnaqdan.
Hay'ad ahaan runtii Annagu waxaan ka shaqeynaa waa arrimaha barakacyaasha iyo refugeega. Kaliya barakacyaasha kama shaqeyno. Waxaa jira dhalinyaro refugee hadday noqdaan Yemen iyo Suuriya nooga soo qaxay oo aan annagu la tacaalno marka.
Intaas landoor gudan landoorka banaanka dan firinun ba kumida Ukraine waliba ay qaratay in Ruushka uu galay gobol muhiim ah. Ciidamada Ukraine waliba qaradeen in militariga Ruushka uu galay gobolka bariga Kiala ee warshado ka badan yihiin ee markaasi isona iska dayay inuu isu saldhig soo ka dhada meelisay. Ruushka waliba soo xoogan sheegeen in markaasi ay galeen aagaas, iyadana ciidamadii iska dayeen inay markaasi si qoto dheer aan kasii gudubaan dhulka Ukraine, iyadana markaasi ku kooyaan gobolka dhan ee Donetsk. Bilowgii June, saraakiil Ruushiyaanka iyo waliba sheegan in weerarka la ka qaaday gobolka, inkastoo weerarkan uu ka dambeeyay ay ku kooy Ukraine iyo muujiyeen inay siyeer markaasi gudbiyaan xuduuda gobolka. Guud ahaan milisaniga warkamina dartarka hadana askari sandarisi aweystimo hasaare Bashir dhinka murda MK sanayay tan iyo warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.